Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku dhowaad maalmo ka hor waxaan YouTube community-ga soo dhigay qormo aan ku leeyahay su'aasha rabtaan isoo weydiiya, waan idinkaga jawaabayaa. Waxaana laisoo weydiiyey in ka badan 40 su'aalood. Waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo su'aalaha muhiimka ah. Ka hor intaanan muuqaalka u gudagelin ka hor, maadaamaad codkayga maqasheen oo keliya, waxaanay arday ku nool Kuala Lumpur ee dalka Maleeshiya. Waxaanay arday dhigta kulliyadda IT-ga. Shaqada ugu weyn hadda aan qabto waa soo gudbinta muuqaalada aan ku baahino channelkan iyo channelkeena kale ee labaad, iyo sidoo kale baraha bulshadeena kale sida Facebooka, TikToka iyo Instagramka. Intaas waa xog yar oo igu saabsan, maadaama ay su'aalo badan igu soo noqonayeen oo ah isu kanya sheeg. Haddii aan u gudagalno su'aalaha, su'aasha ugu horeysa waxay soo weydiiyey Cabdiweli: intee joogtaa? Waxaan joogaa Maleeshiya. Su'aasha labaadna waxaana soo weydiiyey Jimcaale, wuxuuna soo weydiiyey: gobolkaagu waa halkee? Ma fahmin su'aashan, ka gudub. Su'aasha saddexaad waxaana soo weydiiyey isagana Maxamed Ibraahim: heerkaaga aqooneed ilaa inta ayay gaarsiisan tahay? Heerkayga aqooneed waa ilaa iyo jaamacad, heerkii labaad ayaana sii maraya jaamacadda ama sanadkii labaad. Caasho Abshir iyaduna waxayna soo weydiisay: magacaaga saxda ah inoo sheeg ama nala wadaag. Magacaygu waa Cabdullaahi Xuseen Yuusuf. Su'aasha xigta waxaana soo weydiiyey Naasir Jamaal: halkee ayaad ku nooshahay, imise sano jir ayaana tahay? Hore ayaan su'aashan uga soo jawaabay, waxaan joogaa Maleeshiya, da'deeduna waa 23 sano jir. Su'aasha xigtana waxaana soo weydiiyey Bashiir inuu yahaan filayaa. Bashiir, askari maa tahay bro? Maya, askari maihi. Su'aasha xigtana waxaana soo weydiiyey Gudongal: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan ku weydiinayaa afar su'aalood, saaxiib. Meesha aad joogto? Meesha aan joogo waa Maleeshiya. Su'aasha labaad, editka appka aad ku samaysay magacii? Waxaan ku isticmaalaa editka Premiere Pro. Xilligaaga firaaqada ah maxaad qabataa? Xilligayga firaaqada ah wax akhris, bugaagta ayaan akhristaa. Su'aasha xigta, barnaamijkee ugu jeceshahay badanaa inaad ka hadasho? Dabcan waxaan jeclahay inaan ka hadlo sirdoonka, dilalka, dhac, waxyaalahaas la midka ah. Marka hadda waxaaban sameeyo channelka kale oo lagu magacaabo Jarmaad Hubi. Halkaas ayaan rajeynaya inaan kusoo gudbiyo waxyaalo fara badan oo aad idigana xiisaysaan, insha Allahu tacaala. Booqdana YouTube-kaas. Su'aasha xigta waxaana soo weydiiyey Mukhtaar: gobolkee joogtaa? Gobol ma joogo, Maleeshiya joogaa. Halkee joogtaa? Nafta la iiga qaaday. Su'aasha xigta waxaana soo weydiiyey Axmed Libax: sidee ayay kuu suurta gashay inaad soo qaadato muuqaalo aadan lahayn, haddana copyrightka uusan ku qaban? Horta su'aasha waan su'aasha ugu badan ee laysoo weydiiyo, lagana soo weydiiyo meel kasta, hadday noqoto Instagram, haddii noqoto email, haddii noqoto Snapchat iyo meel walba. Insha Allahu tacaala waxaan ku guda jiraa inaan sameeyo koorso khusaysa qaabka copyright lasaga ilaaliyo, qaabkaad muuqaalada ula soo degi kartid, qaabka loo editing gareeyo, qaabka codka loo hagaajiyo. Insha Allah waxaan rabaa inaan koorso idin soo diyaariyo. Markaan koorsadaas ay dhammaato, insha Allah aan baahin doonaa. Midda xigta waxaa soo qoray Xamse: saaxiib, horta waad mahadsan tahay, muuqaaladaada waan xiiseeyaa, laakiin inta badan waxaad soo turjuntaa muuqaalada Jeexa Daab, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad youtuberada kale aad soo turjunto. Insha Allah waan ku guda jiraa midaas, waaba sababta aan u sameeyey channelka kale ee ah Jarmaad Hubi. Su'aasha xigta waxaan soo weydiiyey Muusa: bro, it's your voice, is your original voice or not? Dabcan hadduu ka wado codkani ma originalkaagiiba ma codka originalka ahba? Haa, waa codkii originalka ah, AI maaha. Su'aasha xigta waxaana soo weydiiyey Cabdiraxmaan: ma isticmaashaa TikTok iyo Imo? TikTok waan isticmaalaa haa, laakiin Imo ma isticmaalo. Isla su'aal kale ayuuna soo weydiiyey oo ah: saaxiib, fiidiyoyada ma dhigi karaa baraha bulshada kale? Saaxiib, may, ma dhigi kartid, sababtoo ah anaba Facebook dhiga, YouTube-na dhigta. Marka haddaad ixsaan ii samaynaysid, insha Allah ha noqdeena muuqaaladeena share dhahdid. Su'aasha xigta waxaana soo weydiiyey Kulansho: sidee ayaad u turjintaa muuqaalada Jeexa Daab? Waa isla midii haddaan ka hadlayay. Insha Allah waxaan idiin soo samayn doonaa course ku saabsan qaabkan u turjumo, copyrightkan lasaga ilaaliyo, dhammaan xog walbo aniga isticmaalo koorso ayaan idinkaga soo samayn doonaa insha Allahu tacaala. Iqra Axmed iyadu muu su'aalna soo weydiin, laakiin waxay tiri: wejigaaga na tus walaal. Waa diyaar, wejigayga waa tusayaa, laakiin marka hore 100,000 i gaarsiiya. Meel wejiga laisku tuso horta i hor fariisiya, 50,000 wejiga laisma tusee. Intaa yarna waa kaftan. Su'aasha ugu dambeysa waxaana soo weydiiyey Salmaan: gobollada Soomaaliya nooga soo waram saaxiib. Insha Allah waa diyaar. Waxaan rajeynaya inaan ka jawaabay dhammaan su'aalihiinii intii ugu muhiimsanayd. Su'aalintu way ka fara badnaayeen, laakiin qaar baa soo noqnoqday. Aniguna waxaan ka jawaabay intii ugu muhiimsanayd. Waanad ku mahadsantihiin qaabka quruxda badan ee aad isoo weydiiseen su'aalaha. Waxaan kaloo idinka codsan lahaa, waxaan hadda maraynaa 50,000, dabcan 100,000 waxaa nooga dhiman 50 kale ama afartan iyo dhowr kun. Waxaan rajeynayaa inaad noo kici doontaan, na gaarsiin doontaan 100,000 sida ugu dhaqsiyaha badan uguna dadaalka badan. Waxaa kaloo jira channel cusub oo lagu magacaabo Jarmaad Hobby.
oo aan kusoo gudbin doono muuqaalo aad u xiiso badan, aadna u tayo leh. Waxaan rajeynaya inaad booqan doontaan channelkaas kale. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgelyo, fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku dhowaad maalmo ka hor waxaan YouTube community-ga soo dhigay qormo aan ku leeyahay su-aasha rabtaan isoo weydiiya, waan idinkaga jawaabayaa. Waxaana laisoo weydiiyey in ka badan 40 su'aalood. Waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo su'aalaha muhiimka ah. Ka hor intaanan muuqaalka u gudagelin ka hor, maadaamaad codkayga maqasheen oo keliya, waxaanay arday ku nool Kuala Lumpur ee dalka Maleeshiya. Waxaanay arday dhigta kulliyadda IT-ga. Shaqada ugu weyn hadda aan qabto waa soo gudbinta muuqaalada aan ku baahino channelkan iyo channelkeena kale ee labaad, iyo sidoo kale baraha bulshadeena kale sida Facebooka, TikToka iyo Instagramka. Intaas waa xog yar oo igu saabsan, maadaama ay su'aalo badan igu soo noqonayeen oo ah isu kanya sheeg. Haddii aan u gudagalno su'aalaha, su-aasha ugu horeysa waxay soo weydiiyey Cabdiweli: intee joogtaa? Waxaan joogaa Maleeshiya. Su-aasha labaadna waxaana soo weydiiyey Jimcaale, wuxuuna soo weydiiyey gobolkaagu waa halkee? Ma fahmin su-aashan, ka gudub. Su-aasha saddexaad waxaana soo weydiiyey isagana Moxamed Ibraahim: heerkaaga aqooneed ilaa inta ayay gaarsiisan tahay? Heerkii aqooneed waa ilaa iyo jaamacad, heerkii labaad ayaana sii maraya jaamacadda ama sanadkii labaad. Caasho Abshir iyaduna waxayna soo weydiisay magacaaga saxda ah inoo sheeg ama nala wadaag. Magacaygu waa Cabdullaahi Xuseen Yuusuf. Su-aasha xigta waxaana soo weydiiyey Naasir Jamaal: halkee ayaad ku nooshahay, imise sana jir ayaana tahay? Hore ayaan su-aashan uga soo jawaabay, waxaan joogaa Maleeshiya, da'deeduna waa 23 sano jir. Su-aasha xigtana waxaana soo weydiiyey Bashiir, inuu yahaan filayaa. Bashiir, askari maa tahay bro? Maya, askari maihi. Su-aasha xigtana waxaana soo weydiiyey Gudongal: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan ku weydiinayaa afar su-aalood, saaxiib. Meesha aad joogto? Meesha aan joogo waa Maleeshiya. Su-aasha labaad, editka appka aad ku samaysay magicii? Waxaan ku isticmaalaa editka Premiere Pro. Xilligaaga firaaqada ah maxaad qabataa? Xilligayga firaaqada ah wax akhris, bugaagta ayaan akhristaa. Su-aasha xigta, barnaamijkee ugu jeceshahay badanaa inaad ka hadasho? Dabcan waxaan jeclahay inaan ka hadlo sirdoonka, dilalka, dhac, waxyaalahaas la midka ah. Marka hadda waxaaban sameeyo channel kale oo lagu magacaabo Jarmaad Hubi. Halkaas ayaan rajeynaya inaan kusoo gudbiyo waxyaalo fara badan oo aad idinkana xiisaysaan, insha Allahu tacaala. Booqdana YouTube-kaas. Su-aasha xigta waxaana soo weydiiyey Mukhtaar: gobolkee joogtaa? Gobol ma joogo, Maleeshiya joogaa. Halkee joogtaa? Nafta la iga qaaday. Su-aasha xigta waxaana soo weydiiyey Axmed Libax: sidee ayay kuu suurta gashay inaad soo qaadato muuqaalo aadan lahayn, haddana copyright-ka uusan ku qaban? Horta su-aasha waan su-aasha ugu badan ee lasoo weydiiyo, lagana soo weydiiyo meel kasta, haddii noqoto Instagram, haddii noqoto email, haddii noqoto Snapchat iyo meel walba. Insha Allahu tacaala waxaan ku guda jiraa inaan sameeyo koorso khusaysa qaabka copyright lasaga ilaaliyo, qaabkaad muuqaalada ula soo degi kartid, qaabka loo editing gareeyo, qaabka codka loo hagaajiyo. Insha Allah waxaan rabaa inaan koorso idin soo diyaariyo. Markaan koorsadaas ay dhammaato, insha Allah aan baahin doonaa. Midda xigta waxaa soo qoray Xamse: saaxiib, horta waad mahadsan tahay, muuqaaladaada waan xiiseeyaa, laakiin inta badan waxaad soo turjuntaa muuqaalada Jeexa Daab, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad youtuberada kale aad soo turjunto. Insha Allah waan ku guda jiraa midaas, waaba sababta aan u sameeyey channelka kale ee ah Jarmaad Hubi. Su-aasha xigta waxaan soo weydiiyey Muusa: bro, it's your voice, is your original voice or not? Dabcan hadduu ka wado codkani ma originalkaagiiba ma codka originalka ahba? Haa, waa codkii originalka ah, AI maaha. Su-aasha xigta waxaana soo weydiiyey Cabdiraxmaan: ma isticmaashaa TikTok iyo Imo? TikTok waan isticmaalaa haa, laakiin Imo ma isticmaalo. Isla su-aal kale ayuuna soo weydiiyey oo ah: saaxiib, fiidiyoyada ma dhigi karaa baraha bulshada kale? Saaxiib, may, ma dhigi kartid, sababtoo ah anaba Facebook dhiga, YouTube-na dhigta. Marka haddaad ixsaan ii samaynaysid, insha Allah ha noqdo inaad muuqaaladeena share dhahdid. Su-aasha xigta waxaana soo weydiiyey Kulansho: sidee ayaad u turjintaa muuqaalada Jeexa Daab? Waa isla midii haddaan ka hadlayay. Insha Allah waxaan idiin soo samayn doonaa course ku saabsan qaabkan u turjumo, copyright-kan lasaga ilaaliyo, dhammaan xog walbo aniga isticmaalo koorso ayaan idinkaga soo samayn doonaa insha Allahu tacaala. Iqra Axmed iyadu muu su-aalna soo weydiin, laakiin waxay tiri wejigaaga na tus walaal. Waa diyaar, wejigayga waa tusayaa, laakiin marka hore 100,000 i gaarsiiya. Meel wejiga laisku tuso horta i hor fariisiya, 50,000 wejiga laisma tusee. Intaa yarna waa kaftan. Su-aasha ugu dambeysa waxaana soo weydiiyey Salmaan: gobollada Soomaaliya nooga soo waram saaxiib. Insha Allah waa diyaar. Waxaan rajeynaya inaan ka jawaabay dhammaan su'aalihiinii intii ugu muhiimsaneyd. Su'aalintu way ka fara badnaayeen, laakiin qaar baa soo noqnoqday. Aniguna waxaan ka jawaabay intii ugu muhiimsaneyd. Waanad ku mahadsantihiin qaabka quruxda badan ee aad isoo weydiiseen su'aalaha. Waxaan kaloo idinka codsan lahaa, waxaan hadda maraynaa 50,000. Dabcan 100,000 waxaa nooga dhiman 50 kale ama afartan iyo dhowr kun.
Waxaan rajeynayaa inaad noo kici doontaan, na gaarsiin doontaan 100,000 sida ugu dhaqsiyaha badan uguna dadaalka badan. Waxaa kaloo jira channel cusub oo lagu magacaabo Jarmaad Hobby oo aan kusoo gudbin doono muuqaalo aad u xiiso badan, aadna u tayo leh. Waxaan rajeynaya inaad booqan doontaan channelkaas kale. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgelyo, fi amaanillah.